مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع. حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقا وغدا.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo daawadayaasha tartankuba waxaad kusoo dhawaataan tartan aqooneedkii dugsiga hoose dhexe sare ee Alrashaad. Tartanka oo maanta ah semifinal oo laba gruub ay ku laba fasal ay ku madalsan yihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah labada fasalba gruubka soo baxa isla final ayuu si toos u aadi doonaa maantadan oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha saddexaad 2023. Inta aan gudagelin tartankeena, waxaa idaha Qur-aanka Kariimka iyo qoolkii Eebe inoogu daahfuri doona Faadumo Cumar Cabdulaahi. Soo dhowow, oo arday ka tirsan fasalka form 4.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Aad ay u mahadsantaha ardaydaas aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qoolkii Eebe inoogu daahfuraysay tartankeena. Labada gruubba waxaan ka codsanaynaa min hal arday inay soo dirsadaan si aan u ogaano gruubka aan ku bilaabi doonno su-aalaha tartankeena. Waayahay, waxaa A helay fasalka sideedaad, halka fasalka form 4 ee dugsiga sarena ay heleen B. Marka waxay ka dhigan tahay fasalka sideedaad ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa tartanka. Sida aad ujeedaan, waxaa maanta dheeri ku ah alustaad Maxamed Maxamuud oo ah form masterka fasalka form 4, halka ustaad Cali Cabdinuur oo asagana maanta fasalka sideedaad uu yahay form master, sidoo kalena uu yahay daadi'iyaasha tartanka oo qeybta hore, yacni daadi'inteedii iyo su-aal weydiinta uu inoo qaabilsan yahay. Labada gruub ama labada fasal ee tartamaysa waxaan ku wargelinaa in si degan tartanka ay yacni su-aalaha ay usoo gudbiyaan, sidoo kalena inay wada shaqeeyaan oo ay isku xirnaadaan dhexdooda, wax buuq ah oo sawaxan ah aan dhagoodii ka soo bixin. Akhlaaq dari sida hore lay kugu sheegaba waxaa looga jaran doonaa fasalada dhibco. Mar haddii tartanka gudaha aan u galno oo su-aal weydiintu ay bilaabato, haddii even xataa cabasho ay jirto, system inuu usoo maro, form masterkiyaa joogo, macallimiintaa joogaan, in waxoodii warqad ay kusoo qortaan si degnaan ah oo akhlaaqiyan ay ku jirto. Marka waxaan rajeynaya insha Allah labada gruubba in ay ilaalin doonaan akhlaaqda tartanka iyo shuruucda tartanka u degsanba. Qaybta su-aal weydiinta qeybaha hore waxaa inoo qaabilsan ustaad Cali Cabdinuur, asaga ayaan kusoo dhaweynaynaa insha Allah.
أهلا وسهلا ومرحبا، وأرحب جميع المشاركين في هذه المنافسة التي تدور بين الصفي الثامن والثاني عشر، وأرجو أن تكون المسابقة مثقفة ونافعة للجميع. Haddana waxaan ku bilaaban doonaa su-aalihii, waxaan gudageli doonaa tartanka. Waxaana ku bilaabi doonaa maadada tarbiya alislaamiya. Waxaana nasiib u yeesha inay tartanka noo bilaabaan fasalka sideedaad. Su-aasha koowaad waa su-aal tarbiya alislaamiya ah, waxayna u dhacaysaa sida tan.
اذكر البيت الجامع لحروف الإخفاء. اذكر البيت الجامع لحروف الإخفاء. Waxaan rajaynaa in la fahmay lagana warceli doono insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Anigoo magacaygu yahay Muna Cabdiraxmaan Maxamed, kana soco tartamayaasha fasalka sideedaad, gaar ahaan group A. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa: sifdaa sanaa kam jaada shaqsun qad sama dun dayiban sid fii tuqan dacdaalima.
Su-aasha maadada tarbiyadeeda la weydiiyey fasalka sideedaad oo iyagu ahaa group A, xaqna u lahaa in la weydiiyo su-aal kasta ugu horeyso maadooyinka aan ku tartamayno, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab qalad aanan ahayn oo saxa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ardadii su-aashaas jawaabta quruxda badan ka bixiyeen. Haddana waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee tartanka, waxaana iskale su-aashan fasalka 12aad, waana su-aal tarbiya alislaamiya ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: Bayin alxukma asharci idaa awsaa rajulun biqidcati ardin lixafiidihi. Mar labaad ayaan ku celinaa: bayin alxukma asharci idaa awsaa rajulun biqidcati ardin lixafiidihi. Waxaan rajaynaa inaad fahanteen kana war celi doontiin insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Anigoo magacay u yahay Idna Cabsima Cabdullaahi, kana socota fasalka form 4, gaar ahaan group B. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah: إذا كان الحفيد وارثا لم يجد لا يجد الوصية، فإذا كان الحفيد غير وارث يجد الوصية، أم وجبت له الوصية. إذا كان الحفيد وارثا لم يجد له الوصية، أما إذا كان الحفيد غير وارث يجد الوصية.
Su-aasha maadada tarbiyada aheed la weydiiyey fasalka afraad ee dugsiga sare ee Alrashaad, ahaana group B, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay ardayda matelaysay fasalka 12aad, jawaabta quruxda badan ay ka bixisay su-aashaas tarbiya islaamiya ahayd. Haddana waxaan gudagelaynaa tartanka ayaan hore ugu sii soconaynaa. Su-aashan waa su-aal luqa carabiya ah, waxaana iskale fasalka sideedaad, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waxaan rajeeyaynaa si fiican u dhegaysatiin kana war celi doontiin insha Allah. Limaada sumiyat asmaa'u bidaati nidaaqayn? Limaada sumiyat asmaa'u bidaati nidaaqayn? Waxaan rajaynaa inaad fahamteen kana war celi doontiin insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Anigoo magaceygu yahay Ayaan Khaliif Farsamo, kana socdo tartamayaasha fasalka sideedaad, gaar ahaan group A. Su-aasha la weydiiyey jawaabteeda haddiina isku day waxay noqonaysaa: liannaha sancat rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam yowma alhaajir waliabiiha.
Su-aasha maadada carabiga aheed ee la weydiiyey fasalka sideedaad oo iyagu ahaa group A, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab saxa.
Waayahay, ardayadaas ka socotay fasalka sideedaad aad ayay u mahadsan tahay. Haddana waxaan kusii soconaynaa su-aalihii tartanka. Su-aashan waa su-aal luqa carabiya ah, waxaana iskale fasalka 12aad, waxayna u dhacaysaa sida tan: lima sumiya almajaasu almursalu bihada alismi? Lima sumiya almajaazu almursalu bihada alismi? Waxaan rajeeyahay in su-aashaas la fahmay lagana war celi doono insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa.
Geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa.
Su-aasha maadada Carabiga aheed ee la weydiiyey fasalka 12aad ee dugsiga sare Al-Rashaad, ahaana group B, xaqna u lahaa markaas in la weydiiyo su-aal labaad ee maadooyinka tartankeenan, wakhtiga ayaa ka dhacay oo waxay qaadan doonaan xeerka jawaab wakhtigeedii dhacay oo eber ah.
Waayahay, waxaan soo gaarnay maadada Soomaaliga. Su-aasha ugu horreysa ee Soomaaligana waxaa la weydiin doonaa fasalka sideedaad. Si degan u dhegeysta su-aasha. Sheeg qaybaha falka. Sheeg qaybaha falka. Waxaan filaa inaad fahanteen. Jawaabta ayaa idinka sugaynaa, insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhibbaa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Anwar Macalin Cabdiraxmaan oo ka socda tartamayaasha fasalka sideedaad, gaar ahaan group A. Jawaabta haddaa isku day, insha Allah, waxay noqon doontaa falka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: fal tegey, fal jooga iyo fal soo socda.
Bismillaah. Su-aashii afka Soomaaligeed ee la weydiiyey fasalka sideedaad jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab saxa.
Weli waxaan ku guda jirnaa maadada Soomaaliga. Su-aashan waxaa iska leh fasalka 12aad ee dugsiga sare, waxayna u dhacaysaa sida tan: Sheeg lidka ereyadan soo socda. Mar kale aan ku celiyo: sheeg lidka ereyadan soo socda. Kow, koox. Labo, horjooge. Saddex, afgarooc. Mar kale aan ku celinaa. Ereyadan waxaa la idinka rabaa lidkooda inaad sheegtaan. Kow, koox. Labo, horjooge. Saddex, afgarooc. Waxaan filaa inaad fahanteen. Jawaabta ayaa idinka sugaa, insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhibbaa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Bismillaah, aniguu magacaygu yahay Ruqya Xasan Salaad, una tartamayso fasalka form 4, gaar ahaan groupka B. Koox waa keli, horjoogo waa dibjooge, aftahan afgaroocna waa aftahan.
Su-aasha maadada Soomaaliga aheyd ee la weydiiyey fasalka afraad ee dugsiga sare Al-Rashaad jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waxaan u gudbaynaa maadada Ingilishka. Su-aasha ugu horeysa ee Ingilishka waxaa iskale fasalka sideedaad, waxayna u dhacaysaa sida tan: Define telecommunication. Mar kale aan ku celiyo, waa su-aal Ingiliisha, fasalka sideedaad. Define telecommunication.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhibbaa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Asma Cumar Cabdulaahi, kana socda tartamayaasha fasalka sideedaad, gaar ahaan group A. Su-aashan jawaabteeda hadaas ku day waxay noqonaysaa: Telecommunication helps us to contact people at far off places without wasting only time.
Bismillaah. Su-aashii maadada Ingilishkeed ee la weydiiyey fasalka sideedaad oo iyagu ahaa group A jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab saxa.
Weli Ingilishka ayaan ku guda jirnaa. Su-aashanna waxaa xaq u leh in la weydiiyo fasalka 12aad ee dugsiga sare, waxayna u dhacaysaa sida tan: Define these words: irony and symbolism. Mar kale aan ku celiyo, waa su-aal Ingiliisha, fasalka 12aad. Define these words: irony and symbolism. Waxaan filaa inaad fahanteen. Jawaabta ayaan idinka sugaa, insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhibbaa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Anigoo magacay yahay Cabdilxaq Cumar Cabdulaahi, kana socdo fasalka F4, gaar ahaan group B. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa: Irony is a constant or discrepancy and it's constantly between what is the most and what is meant. The repetition of consonant sounds, especially at the beginning of the words.
Maadada afka Ingilishka iyadee la weydiiyey fasalka afraad ee dugsiga sare ee Al-Rashaad jawaabtay ka bixiyeen markii aan macalinka Ingilishka ee xaadirka nala aan la kaashanay kadib waa jawaab saxa.
Waxaan soo gaarnay biology, fasalka 12aad. Ayagu biology ayaa la weydiin doonaa, halka fasalka sideedaad oo ayagu aysan qaadan biology loogu bedelay maadada cilmiga bulshada. Su-aashooda ugu horreysa ee cilmiga bulshadana waxay u dhacaysaa sida tan: Sheeg afafka ay ku hadlaan qowmiyadaha Ufimbundu, Ambundu iyo Bakongo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Muscab Cali Macalin Xasan, kana socda fasalka sideedaad, gaar ahaan groupka E. Su-aashaas jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa qowmiyadda Kimbundu Ovimbundu waxay ku hadashaa Umbundu, Bakongona waxay ku hadashaa Kikongo.
Su-aasha maadada cilmiga bulshadeed ee la weydiiyey fasalka sideedaad oo iyagoo ah group A, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab qalad aanan ahayn oo saxa.
Su-aasha biologiga ah ee fasalka form 4 waxay u dhacaysaa sida tan: If a man homozygous from type A blood is married to a woman with type B blood homozygous, what blood type will their children have? Mar kale aan ku celiyo, waa su-aal biology ah, waxaynu u dhacaysaa sida tan: If a man homozygous from type A blood is married to a woman with a type B blood homozygous, what blood type will their children have? Waxaan filaan idin fahanteen, jawaabta ayaan idinka sugaa insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magaceedu yahay Cabdilxaq Cumar Cabdulaahi, kana socda fasalka F4, gaar ahaan group B. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku daya waxay noqonaysaa the blood type is AB.
Su-aasha maadada biologiga ahayd ee la weydiiyey fasalka afraad ee dugsiga sare Al-Rashaad, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab saxa.
Chemistryga ayaan soo gaarnay. Fasalka sideedaadna ayagu maadaama aysan qaadan waxaa la weydiin doonaa saynis. Su-aashooda sayniskana waxay dhacaysaa sida tan: Waa maxay hormoon? Waa maxay hormoon? Waxaan filaya inaad fahanteen, jawaabta ayaan idinka sugaynaa insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Ayaan Khaliif Farsamo, kana soco tartamayaasha fasalka sideedaad, gaar ahaan group A. Su-aasha la weydiiyey jawaabteeda haddii aan iska dayo waxay noqonaysaa hormoon waa fariinsado kiimikaaleed oo laga soo daaya qanjirada jirka.
Su-aasha maadada sayniska ahayd ee la weydiiyey fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe Al-Rashaad, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab saxa.
Su-aashan waa su-aal chemistry ah, waxaa la weydiinaya fasalka form 4. Su-aashoodna waxay u dhacaysaa sida tan chemistryga: Why solids and liquids are not included in chemical equilibrium? Mar kale aan ku celiyo, si degan ii dhegeysta. Fasalka form 4, su-aashan su-aal chemistry ah, waa su-aal chemistry ah. Why solids and liquids are not included in chemical equilibrium? Waxaan filaan idin fahanteen, jawaabta ayaan idinka sugaa insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Bismillaah, anigoo magaceeya Salma Cabdulaahi Cabdi, kana socota fasalka F4, gaar ahaan group B. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah because they have fixed volume.
Su-aashii maadada chemistryga ahayd ee la weydiiyey fasalka afraad ee dugsiga sare ee Al-Rashaad, ahna group B, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waayahay, waxaan soo gaarnay maadada juqraafiga. Fasalka form 4 juqraafi ayaa la weydiin doonaa, halka fasalka class 8 ayagana la weydiin doono maadada tiknolojiyadda. Su-aasha ugu horeysa ee tiknolojiyadda ayaga iskale waxaynu dhacaysaa sida tan: Waa maxay ribbon? Waa maxay ribbon? Ribbon ayaa laydinka rabaa. Waxaan filaya inaad fahanteen, jawaabta laydinka sugaa insha Allah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Anigoo magaciisa Safiya Cabdulaahi Axmed oon ka socda fasalka sideedaad, khaasatan group A. Su-aasha la weydiiyey jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa sidatan: Ribbon waa meesha laga helo dhammaan amrada muhiimka ah ee loo baahan yahay.
Su-aashii maadada technolojigeed ee la weydiiyey fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe Al-Rashaad, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab qalad Ahayn oo saxa.
Su-aashan waa juqraafi, waxaa la weydiinaya fasalka 12aad ee dugsiga sare, waxayna u dhacaysaa sida tan: maxaa loola jeedaa qaab dhismeedka bulshada? Mar kale aan ku celiyo, waa su-aal juqraafi ah, fasalka 12aad. Maxaa loola jeedaa qaab dhismeedka bulshada? Waxaan filaa in la fahmay jawaab.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Adna Cabsime Cabdulaahi, kana socda fasalka F4, gaar ahaan group B. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku day waxay noqon doontaa insha Allah: qaab dhismeedka bulshada waxaa loola jeedaa kala duwanaanshaha da'dooda iyadoo la adeegsanayo celceliska da'dooda.
Su-aasha maadada juqraafigeed ee la weydiiyey fasalka 12aad ee dugsiga sare ee Alrashaad, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab qalad ahayn oo saxa.
Waayahay, qolada form fourka waxaa la weydiin doonaa physics, sidoo kalena qolada eightka waxaa la weydiin doonaa cilmiga bulshada oo mar kale lagu soo celiyey. Su-aasha cilmiga bulshada ee class eight waxay u dhacaysaa sida tan: imise daqiiqo ayaa ku jirto 48 saacadood? Waxaan filan inaad fahanteen jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu magacuu yahay Marwaan Cabdinaasir Cali, kana socda group A. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa 2880 daqiiqo.
Su-aasha maadada cilmiga bulshada ahayd ee labaad ee la weydiiyey fasalka sideedaad oo iyagoo ah group A, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waayahay, su-aashan waa physics, waxaa la weydiin doonaa fasalka 12aad ee dugsiga sare, waxayna u dhacaysaa sida tan: A 7 kilogram mass hang from the bottom end of vertical spring fastened to an overhead beam. The mass is set into vertical hanging a period of 2.6 s. Find the force of constant of a spring. Mar kale aan ku celiyey, waxaan filaa in si degan la ii dhegaysanaa oo lala socdo. Waaya, a 7 kilogram mass hang from the bottom end of vertical spring fastened to an overhead beam. The mass is set into vertical hanging a period of 2.6 s. Find the force of constant of a spring. Waxaan filaan inaad fahanteen jawaabta oo deg deg ah.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Anigoo yaa magacayga Faadimo Cumar Cabdulaahi, kana socda fasalka form four, gaar ahaan group B. Su-aashan jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa 40.88 newton per meter ama 41 newton per meter.
Su-aasha maadada fisigiska ahayd ee la weydiiyey fasalka afraad ee dugsiga sare ee Alrashaad, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab saxa.
Maadadii ugu dambeysay ee tartankeena waa maadada xisaabta, fasalka sideedaad ayaana su-aasha ugu horeysa ee xisaabta la weydiinaa, waxaynu dhacaysaa sida tan: waa maxay urur duleed? Waa maxay urur duleed? Waxaan filaan inaad fahanteen jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
Awalan, magacayga Cabdixakiin Cabdulaahi Ciise, kana socdo group A. De su-aashan isku day waxay noqonaysaa: urur duleed waa urur ku jira urur guud oo aan ku jirin ururada la tilmaamay markaas.
Su-aasha maadada xisaabta ahayd ee la weydiiyey fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe Alrashaad, ahna group A, xaqna u lahaa in la weydiiyo su-aal kasta ee koowaad dhammaan maadooyinka tartankeena, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waxaan soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay ee tartankeena. Waxaan nasiib u yeesheen inaan la weydiiyo fasalka 12aad. Su-aashoodiina waxay u dhacaysaa sida tan: If f of x is equal Bracket fur, xa laba jibaaran lagu daray hal, bracket xer, bracket kale fur, labo laga jaray xa laba jibaaran, bracketka xer. Find f f x. F x. Mar kale aan ku celiyo, si degan ii dhegeyso, qalinka iyo warqadda isdul saar. If f x is equal bracket fur, xa laba jibaaran lagu daray hal, bracket kale fur oo kii horena xir, labo laga jaray xa laba jibaaran, bracket ku xir. Find f x. Waxaan filaa inaad fahanteen jawaabta.
Baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodiyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa.
Bismillaah. Su-aasha maadada xisaabta eed ee la weydiiyey fasalka afraad ee dugsiga sare Al-Rashaad waqtiga ayaa ka dhacay, sidaas awgeedna waxay qaadan doonaan xeerka su-aal waqtigeedii dhacay oo eber ah. Waxaan ku rajinaa guddiga iyo natiijada tartanka.
Waayahay, halkaas waxaa inooga eg dhammaan su-aalihii aan ugu talagalnay tartanka maantadan. Waxaa tartanka dheeri ku ah, sideeda kaga muuqata shaashadda, foomastarada labada fasal ee tartamaya. Su-aalaha iyo natiijo su-aalaha dhammaan la weydiiyey jawaaba ay ka bixiyeen, qof walba waxa uu keenay, group walba ama fasal walba waxaa inoo sheegi doono aan ku casuunay kuna soo dhaweynay Ustaad Maxamed Maxamuud. Soo dhowow, macalin.
Bismillah. Waxaa maanta oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha saddexaad 2023 tartan uu ku dhex maray iskuulka Alrashaad galaasyada kale ah galaaska sideedaad iyo galaaska form four ee dugsiga sare. Waxaa isweydiiyey, su-aalaha la weydiiyey waxay ahaayeen min sagaal su-aalood. Galaaska sideedaad aan ku hormaro, iyaga ayaa ahaa A group A ahaa. Sidaa daraaddeed waxaa la weydiiyey sagaal su-aal ayaa la weydiiyey. Dhammaan su-aalihii la weydiiyeyna way garteen. Wadarta guud ee keeneen waxay noqotay 18 dhibcood ayay noqotay, halka galaaska form four ee dugsiga sare isna la weydiiyey sagaal su-aal, uuna garan waayey laba su-aal oo ka mid ah. Halkaa wuxuu uga jawaabay toddoba su-aal, waxayna keeneen 14 dhibcood. Halkaas waxay guusha ku raacday galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe.
Waxaan yani microphone ku wareejin doonaa Ustaad Cabdifataax oo ka mid ahaa guddiga dhanka natiijooyinka inoo qaabilsanaa.
Fasalka sideedaad iyo fasalka form four oo tartankooda maanta semifinal isla ahaayeen ama semifinal ay wada tageen oo guushana xagga ay ku raacday fasalka sideedaad. Waxaan leeyahay labada dhinacba guuleysta. Fasalka guuleystayna sideedaad dadaala ayaan leeyahay, fasalka form four ayagana mid la mid ah dadaal wacan baan leeyahay.
Waayahay, tartankeeni qaybihii ugu dambeeyey ayaan joognaa. Inta aan aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qowlkii Eebe aanu kusoo daxirin tartankeena, waxaana la jooga labada form master fasalada, ayaga ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Sidoo kale fasalka sideedaad oo ah ardayda ama fasalka badiyey, waxaa laga rabaa galabta inay soo laabtaan si ay finalka uga qayb qaataan, oo galabta waxaa halka ku sugaya fasalka shanaad. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in waqti fiican ay soo xaadiraan. Waxaan kusoo dhaweynayaa isla fasalka sideedaad form masterkooda, Ustaad Cali Cabdinuur oo dhankayga bidix fadhiya. Soo dhowo, ustaad.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waayo, dhammaan waxaan u mahad celinaa fasalladii tartankan ka qayb galay, fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad. Waxaa la dhahaa laba dhagax haddii la isku dhifto midaa jaba. Macnaheedu maahan meeshaan ardadii guuldarradu ay meeshan ka raacday inaysan aqoon lahayn maahan. Ardadii guulaysatana macnaheedu maahan inay ardadan ka aqoon badan yihiin, laakiin waxaan waa iska nasiib iyo si Ilaahay kuu waafajiyo. Taas waxaan rajeylaa in moraal ahaan aysan wax u dhibin ardadii soo bandhigtay aqoontooda oo ay hore usii socdaan. Nin shaacir ayaa wuxuu leeyahay qofka bini aadamka meeshuu meel hadduu gaari karo waa inuu meesha ugu sarraysa gaara. Idaa qaamarta fii sharafin maruumi falaa taqnac bimaa duuna nujuumi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yahay Ustaad Cali. Waxaa guulaystay waa isla iskuulka ayuu hadalkiisii kusoo koobay. Aad uuna mahadsan yahay. Waxaan ku wareejinaa Ustaad.
Maxamed Maxamuud oo ah form masterka fasalka form 4. Soo dhow, ustaad.
Waan dhowahay, ustaad. Keliya waxaan hadda u fadhiyaa waxay tahay waa inaan u hambaliyeeyo arday ka mid a ardaydeeda, ahna galaaskii guulaystay oo ah galaaska sideedaad. Marka soo dhowaada, guul ayaan idiin rajeynaya insha Allah.
Waayahay, guud ahaan tartankeena ayaan halkaas kusoo gabagabeynaynaa. Labada fasalba waxaan leenahay waad guulaysateen, gaar ahaan fasalka sideedaad waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idinkaga tegaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qowlkii Eebe oo inoo aqrin doona Anwar Macalin Cabdiraxmaan. Soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.